Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland oo la rabo in loo dhiibo nin ka soo jeeda deegaanka Ciro, sida ay sheegayaan salaadiintii, odayaal iyo qolooyinka miidiyaha uga hadla. Waa qodob. Qodobka labaad een dul carari doona isna waxa weeye Turkiga oo ka bareeray dagaalka Somaliland, maraakiibna keenaya badda cas ama dhinaca Somaliland, sidii arintaa looga hortegi lahaa, iyo safaaraddan Turkiga ee meesha iskaga taala sababta loo eryi laayay. Okay, haddaba bal intaanan taa gelin, ila dhegeyso muuqaalkan odaygan yar.
Waa in la xisaabiyaa ninka maareeyaha imika jooga ee loo dhiibay hantidii ummadda caalamka oo dhami ina siinayay.
Way.
Waxa weeyaan cidima xisaabso, auditors ma leha, waxba ma laha, siduu doonaaba ugu takrifalaa, siduu doonaaba u adeegsadaa. Waa in auditna loo diraa oo la xisaabiyaa oo la yidhaa xisaabteedii keen maareeyaha.
Ken.
Madaarkii Hargeysa oo deegaanka aad adigu ka soo jeedo ku yaala oo ay maamulayaan deegaano kale, wakaaladana la diidan yahay, arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Cajiib. Way.
Waxa iga madaxweynuhu caqli buu leeyahay, caqli buu leeyahay. Hadduu badheedhayo, saa u badheedhayo, dadkuna dib bay isugu tashan doonaan.
Way.
Ilaa nin weliba deegaan buu leeyahay, deegaankiisa adeegiisana isagaa xaq u lehe. Haddaan waxba la wada yeelanahayn, dee waa sheeko kale taas.
Sheeko kale taas. Okay, wax odaygan waa odaygii lahaa berigii in Cali Daaroodu buu yidhi nukumaanu odhan xaarkeen biyo keen baan ku beri yidhi. Waa xilli markaa warshad dib u sifaysa saxaradan iyo kaadidan iyo waxaan magaalada Hargeysa laga qaado bedesha, oo ina beeraha loogu talagalay lagu bacrimiyo, ina biyo wax lagu waraabsado dib looga keeno. Waana wax caalamiya. Jaahilnimadiisa iyo aqoon la'aantiisa wuxuu yidhi xaar soo saar kumaanaan odhan sidaas. Yacni waxyaabaha cajiibka moogti. Arrinta labaad waxa weeye odaygan wuxuu caddeeyey in wakaaladda biyaha laga saaro meesha oo cid kale loo dhiibo. Cirubaleeyu daalac u raacaya. Okay, ina Cali Daarood yuu yahay? Saddex madaxweyne la soo shaqeeyey, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, uu sanadkii u dambeeyey la shaqeynayay. Marka la yidhaha biyuhu maalintii uu qabsaday iyo heerka uu maanta gaadhsiiyey magaalada Hargeysa, siduu u waraabiyey, biyo xidheen ku sameeyey, waxyaabaha cajiibkee uu sameeyey intaa uu joogayna waynu aragnaa inuu yahay nin hadh iyo habeen qaranka u shaqaynaya oo hantida uu leeyahay la xisaabiya. Dee wixii lagu qabtay waa wax muuqda oo dunida oo dhan u muuqda. Midda kale ogow, ninkani beerihiisii ayuu horta magaalada Hargeysa ka waraabiyaayoo dee waxa weeye beerahoogii ayay ka yimaadaan biyahaasi dee la qaybinayo ee magaalada Hargeysa lagu waraabinayo. Haddaba markay sidaa tahay, nin deegaankayga oo aanu odaygan wuxuu rabaa inuu soo kaxeeyo miduu adeeru yahay oo uu Ciro ku yidhaahdo inankan ii gee wakaaladda biyaha, lacagta wakaaladda biyahana waxay layga siiyo. Odaygaa maanta hadduu yeedhay Cali Daarood xoogaygiisa u dhiiba shib, wuxuu odhanayaa Allah maxaad Cali Daarood oo kale. Horta waa taa waddankaynu joognaa, waa nooca in Cali Daarood waxqabadkiisa biyo xidheennadu dhisayo, wanaagyadu qabanayo, waxyaabaha maaragtay layaab kalu samaynayo, nina kama daahsana. Waxaase jirta rag iyagu deegaankiisa ka soo jeedo oo Sacad Muuse laftiisa oo dhalinyaro oo lagu soo basbaasiyey ninkan. Dabcan hal shay baana lagula culoobo, waxa weeye maalintii mudaharaadka la soo qabanqaabiyey ee la ina yidhi waxaynu ka mudaharaadanaa garoonka Xawaadlen shir ku qabananaa, dadkii ka soo horjeedsaduu lahaaye war shirka laguma qabsada halkane, dee deegaanaa lagu qabtaa garoonka Xawaadle inaga daaya. Laba shay baana ugu muhiimsanaa sababta loo laha inaga daayo. Anu aan taageersanaa isaga iyo dadkii fikraddaa qabay aan anugu ka mid ahaa, sababta oo ah deegaanadan horta waa marka koowaad mudaharaadku hadduu xumaado rabshad isku bedelo, cidda dhimanaysa ee dhaawacmaysa waa dad deegaankaasi Subeera Wala. Waa marlabaadkee inay tuugtu ka faa'iidaysato suuqa idaacadda iyo suuqa gobonimo oo ay boobtoy dhibaato u geysato, iyana waa mid kale oo aan fiicnayn in bartaasi rabshad lala soo doonto.
Dadkii markaa barnaamijkaa ka hor yimid buu ahaa. Intii ka dambeysay qolo dhallinyaraa loo samaystay oo 24-ka saac caaya in Cali Daarooda kal qoray huuhaa waxyaa akhriyaya. Taasna waa laga qurux badayo. Dee ninkaas waa ninkaa shaqaysanaye, soo baxo, kaalayo, cadeedda nala fadhiisiyo bilaa camalka. Anuu garan maayo, ninkaasi waa nin shaqaysanaya, qarankiisana u shaqaynaya. Dee isagu calooshiisa u shaqaysta maahee, waxqabadkiisa uu muuqdo. Waarinaar nimankaa Subeer Awal, khaasatan weliba Sacad Muuse, inankaa ku dhegana, waarin maadeerayaalow, ninkaa faraha ka qaada. Waa nin dhalinyaro isku diyaarinaya mustaqbalka dhowna inuu maayirka weliba magaalada Hargeysa aan ku wadno inuu noqdo. Ninkii diidayo diid, kii yeelayona leeyahay. Waana siyaasiyiinta da'da yar ee ka aflaxay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan rabnaa inuu golaha deegaanka berri yimaado, isa soo sharaxo, uu noqdo maayirka meelaan haynuu sidaa uu wakaaladda biyaha u qurxiyey oo caasimadda Hargeysana u qurxiyo. Ninkii in Axmed Mooge bedeli lahaa waa ina Cali Daarood, insha Allahu tacaala. Halkaa iga baxtaa. Waxaan doonaya qodobka kale inaan ka hadlo, qodobka Turkiga iyo waxa ay uga damacsan Somaliland. Dowladda Turkigu waxay saddex markab bay soo dhaqaajisay, waxayna rabtaa February ilaa March dhexdeeda inay isku ballaadhiyaan badda cas. Taasina waxay keenaysaa dhibaato aada u fara badan oo loogu talagalay in lagu curyaamiyo dekedda magaalada Berbera iyo in lagaga hortago dowladda aqoonsatay Somaliland ee Israel. Maxaa haddaba dowladda Somaliland looga baahan yahay waqtigan? Waxaa looga baahan yahay in ay Somaliland heshiiskii dhammaystirto, heshiis difaacna ay la gashay dowladda Israa'iil si aanu dabacaasi u iman. Inta aan heshiiskaa la gelin ayaa waxaa la doonayaa in hub iyo ciidan iyo wax kasta lagu dhammaystiro. Turkigana dowladda Soomaaliya waxay ka rabtaa wixii uu kaga bedeshay macdantoodii, airportkoogii, dekedoodii, kalluunkoogii, dhaqaalahoogii, wax kasta oo ay lahaayeen ay Turkigu u dhiibeen, ay yidhaaheen Somalilandna ku darso biyaheega, baddeeda, macdanteeda, dekadaheega, nolosheeda. Waxay rabaan inay awood u yeeshaan in maraakiibta laga leexiyo dekedda Berbera si loogu leexiyo oo yimaadaan dekedda Muqdisho oo keliyata, dekedahana Berbere iyo Boosaaso waxaana laga dhigo dekado gobolla ah oo ay tegayaan doonyo iyo waxyaabo. Wuxuu Turkigu taagan yihiin maanta Soomaaliya halkii uu Siyaad Barre maalintii South Afrikaanka u yeedhuu lahaa nala duqee, inuu maantana yidhaahdo nala duqee. Laba diyaaradood F-16 iyo saddex markab buu la wareegayaa, laakiin Somaliland waxay heshiiskan la gelaysaa oo aqoonsaday wadan leh 48 diyaaradood F-35, maaha F-16. F-35 markay marayso meesha adeer F-16 iyo sheekooyinkan kama shaqeeyaan. Okay, raadaalada xitaa dhammaan wadamada iyo dunida oo dhan ma qaban karaan. Taasaa horta u diyaara. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, heshiiskaasi dedeji, hawshaa hore inooga dhammee. Dowladda Turkiga waxay qunsuliyadeedan yaree bartan ku taalla ee sirdoonka sirta fulinaysa ee wadankii basaasaysa ee mushkilad uunu haysaa. Dee intuu Turkigu halkaas soo istaagay buu yidhi ka aqbali mayna Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, xoog iyo cudud baanu kaga horteganaa, awood buu sheeganayaa. Waa maxay markaa waxa yaala? Qunsuliyaddan maxay tartaa mar haddaanan maanta intaan baasaboorka Somaliland samaysta qunsuliyadda ula tegayn oo aanay fiisa Turkiya isiin karahayn? Waa maxay faa'iidada ku jirtay? Hadday tahay baasaboorka Soomaaliya igu siinaysaa, dee ta Muqdishoba waan tegay, Nairobi, Addis Ababa Turkiga u baahanay oo koogaa samaysanba. Laakiin baasaboor kuma siinayso, fiisa kuma siinayso, qof xanuunsanaya dhakhtar ma geen kartid, diyaaradoodii ma timaado, xidhiidh nagama dhexeeyo. Waa maxay sababta qunsuliyadda Turkigu ay noogu dhex fadhidaa magaalada Hargeysa ee ay sirta uun inooga baahan tahay, iyadoo ka dhigan qunsuliyaddaasi inay soo hoos tagto safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ku taala? Dowladda Somaliland waxaan leenahay, waar Turkigu Dagaal qaawan oo uu ka badheeray baynugu hayaaye, aynu ka badheerno. Waar Turkiga qunsuliyadiisana horta u laalaaba, badayadana ma iman kartid oo wixii ka dhaca kuma jirna aan idhaahno. Dowladda Israa'iilna heshiiska dhaqso u saxeex. Turkigu wuxuu doonayaa inuu heshiis la galay intaa kadib Somaliland, si uu u yidhaahdo waxaan doonayaa ganacsi iyo howlo iyo maxay iyo qandaraasyada qaar la siiyey Etoobiya la ugu dambayntana saasay noqon doontaa, waad arki doontaa. Ugu dambeynta waxaad arkaysaa Turkiga oo Somaliland heshiisa la galay, Itoobiyana la galay. Soomaaliyana waxba kama noqon karto, sababtoo ah wax kasta iyadaa siisay. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.